Nimcaan Hilaac waa laga khaldan yahay, sababtoo ah nin raga weligii buu gabadh guursan jiray, guurkuna ceeb ma aha. Gabadhan uu Nimcaan guursaday, Nimcaan inuu gabadh qabo way ogeyd, iyadaa raalli ka ahayd inuu iyadana guursado. Hadda inay cod ka soo duubato, ceebayso, jaranjaro ka dhigato oy noloshiisa ku ciyaartana aanu khalad baanu arkaa. Arrintan iyada ah haddaan wax laga qabanina, maalin walba nin baa la keenayaa, maalin walba nin baa wax laga soo duubayaa cod, halkaasaana la keenaya. Waxaa la leeyahay hebel naagtiisii caanay rabtaa baa la leeyahay. Marka Nimcaan Hilaac waa laga gardaran yahay, gabadhan way gardaran tahay ooyeysa. Hal sanay cod ka duubaysay, iyadoon uur lahayn bay cod duubaysay, iyadoon uur lahayn. Marka waxaa leeyahay Nimcaan, guurka Ilaahay baa kuu baneeyey, labayso, saddexayso. Halkan aniya Jabraa kuu joognaniyo libaax kuma shaqayno. Nimcaano, waxba kaama rabno, fanaan qaran baa tahay, annagaa ku difaacayna. Jabra, ku soco.
Niyo horta hore, horta ummadda Soomaaliyeed, khaasatan waxaa aad u salaamaya gabdhaha Soomaaliyeed. Waxaa waaye aad baan idin salaamaya marka koowaad. Marka labaad, niyo horta aniga xalay waa iska mashquulsanaa, laakiin ebolis igu jira waa dhegeysanayay. Waxyaalaha aan ka fahmay aan rabaa inaan idinka idin sheego. Soomaalidana qofka aana hadlin ee maskiinka ah, sida Sharmaarka ku dhacday shaloo kale, waxaa la rabaa in wiilkan dhalinyarta ee sumcadiisa ee fanaanka in la bahdilo ee dhulka lala galo. Dad waxaa jira meeshan shirke ah oo group wada jiro oo rabaan dadka ama dhalinyarta Soomaaliya inay sumcad dilaan. Hadda kuwa waxaa arkaysaa mataqaana oo qolal saqda soo furto oo iska caaya mataqaana wiilkan oo iska caynaya. Reasonka u caynayna waxay tahay, waxaa jirto, for example, aniga haddaa program rabo aan kusoo waco, aan ku dhaho walaal macaan, aniga qolal ma qabsada, fanaana ahay. Wuu ku adkeeyey, ku adkeyntuu ku adkeeyey, xarashkay u hayeen ilaa ay hadda way caayayaan. Nimcaan qolal ma qabsado, daacad ma qabsado, cidna afaarahooda ma galo, qabiil kama hadlo. Waa nin mataqaan shantaas Soomaaliyeed, especially waa wiil Soomaaliyeed. Kow waxaa leeyahay ciyaal Xamarow, wiilkaas waa wiil Soomaaliyeed, difaacdii gabdhaha reer Xamar. Tan labaad, gabadhan intay soo fadhiisata meesha ee ku leedahay aniga mataqaanaa ninbaa mataqaanaa aniga saanaysaan igu sameeyey, ninbaa iwexweexeeya, ninbaa ilma iga dhalay. Walaal macan, haddaad waxaa tahay gabar fanaanad, gabar fanaanad oo caan oo sharaf leh, gabar la wada garanayo oo sharaf leh. Maanta qof Soomaali aan ku garanayna ma jirto. Lax kastana meesha isdhigtaa lagu qowracaa. Walaal macaan, Nimcaan ma qaldanayo, qofka qaldan waa adiga. Gabar baa tahay, waxay ahayd qayimkaaga iyo sharafkaaga iyo laandheernimada iyo qabkaaga waxay ahayd inaad asra mariso, harkaas ka dhigto. Horna naag labaad ma qabtaa? Haa, ana ma ku ogolahay? Haa, warna public igu meerso, igadaa privateka oo warcad. Shalay waxaad ogolaatay inuu si hoos hoos kuu guursado. Maantana Nimcaan codka la duubana wuxuu yidhi walaal macaan, midiyaha naga daa ee lacagta ilmaha biilkooda anaa mas-uuliyadooda qaadanayo.
Aad u weyn, ha uu ka dardaarmay.
Si hoosaad ilmaha biilkooda anaa bixinayo, wax anaa baxsanayo ilmaha, si hoosaad mataqaana arrinkeenna nooga wad, maadaama anaga arrinkeenna wax family u ahaa, family uusan dhaafsanayn ee dad kale aysan ogeyn. Anaga ciyaal manin, moogtahay.
Guul baan tuurayaa, Jabrow.
Sug, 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 hadalkaa dhamaysto.
Haye.
Nimcaan wuu ku saxsanaa. Wiil dhalinyaro ah oo TikTok ila joogo aa wuxuu soo qabsaday qolka Xamse Cirame dhaha, wuxuu yidhi ilmahaaga ilaa iyo 5 sano dambe anaa ballan qaadaya biilkooda. Maysan bahdila adiga kugu ahayn? Ii sheeg, ninkaaga adiga aa qabto xalaasheega wuxuu ku leeyahay inaad yar anaa ilmahayga biilanayo. Waa ka diiday oo waa soo qarxisay. Cunugan oo TikToka joogan waxaa ka ogolaatay ilmihii nin kale biilan lahaa inuu ku biilo. Inaad fanaanka yaana qalad laga gelin. Nimcaan ma qaldamo, waa Ilaah wuu qaldamay. Inaad yaro macaanow xaaskaaga horene inaad yaro soo ku raali gashan leed, raaligeli, waa ceebowday. Aniga mataqaanaa marna mataqaanaa dee garabkaaga waa ahay, marna waxaa ku qaldanta waa sheegaya. Gabadhii shalay ee huf iyo lifan up up down kaa soo kaxaysay ee noloshaada heer sare geysay inaad khiyaantana ma ahayn. Gabadhaada inaad khiyaanto oo aad ka daba baxdo oo aad naaga kala qudbusraysato, howlo ka gasho ma ahayn. Inaad gabadhaada wax kastoo ku qanciso, buurdaha ballaha ka dhigay ugad.
Jabra, laakiin midaan kuu sheegaya, hal mid baa aniga kaaga ra'yi duwanahay.
Haye.
Horta Jabrow, guurku ceeb ma aha oo ninka ragga ah Ilaahay baa u baneeyey hadduu dhaqan karo afar xaas inuu guursado.
War labaysiga waa ceeb.
Ii kaadi.
Naag labaad waa ceeb weeye.
Okay, aan ku dhammeeyo. Iyo Nimcaan Hilaac, halkan waxaa jooga laba gowd, laba nin oo dhalinyaro ah oo cadaali ah. Annaga dadka tahriibay, dadka xanuunsan, masaakiintaan caawinaa. Naagahan maxay rabaan? Arqarax baa soo socdee. Bam!
Waxa foosha xun leh.
Inaa lilaahi wa inaa ilaa raajicuun.
Ay, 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 nacalata caleyk, tol la'aanta xumaa, dhiig la'aanta xumaa, ficil la'aantu kharaara, ficil la'aantu kharaara. Ay, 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 xasuuq baa nagu dhacay. Okay, glove ii dhiga. Ya glove noo dhiga, guys. Glove haddaan haysano noo dhiga. Glove haddaan haysano inoo dhiga, guys. Socda. Iskuma dirin ee Najma u ciyaaraysa, Najma, Najma u ciyaaraysa. Socda. Amiish, Amiish baa soo gashay. Amiishay, saddex libaaxii cabbee. Naag cowliyahanaba ma tiid maanta gamekan haddaa badin weydid. Guys, ku qarxiya galasiga wankayga horta ku qarxiya. Golofka galagiska ku qarxiya. Amiish libaax bay diraysaa. Socda. Galaxiga ku qarxiya. Waxaan goormay horta wax baranayaan? Galaxiga ku qarxiya. Socda. Amiish, libaax dir. Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah. Yey, dadkan social media waa kusoo lugo'een. Goloofka marka la dhigo galaxiga lagu qarxiyaa. Markuu qarxaa libaax la diri karaa. Goloofka la balraadiya. Amiishay, libaax dir. Soco. Maxaan wada dhiig la'aanta naagtii maanta o dhan loo sheersheergarayn? Maxabad malay la soo ordaysa. Amiish, maxabad kalluunay la soo ordaysa maanta o dhan. Ay ceebaysay. Innaa lilaahi wa innaa raajicuun. Amiishay, wixii maanta o dhan lagu soo sheergaraynayay ya maxabad malaya la soo ordaysay. In adeer i ceebaysay, i ceebaysay Amiishay. Okay, Amiishay, xagga mar jabro level ee waxaa u dirtaa laba diyaaradood. Jabro laba diyaaradood u dir. Orod xagga mar. Amiish, xagga mar lagu qaadiye. Amiish, ma kuu soo gashay?
May.
Hadday kuu soo galaysa, laba diyaaradood ka qaad. Qofta maanta o dhan loo soo sheergarin xabad kalluuna la soo orodaba. Amiish, labada diyaaradood dir.
Xuseenow.
Jooji, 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 diyaaradda ha iisoo dirin.
Xuseenow.
Ah.
Xuseenow, qolka xir. Ilaa amish waxba kama raba, adaa wax kaa rabaa. Qolka xir, saaxiib.
Maya, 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 qolka waan kuu xirayaa, waxaagana ku siinayaa.
Inaad qolka si degdeg ugu xir. Haddaa rabtaa isiin xataa aroon kara, laakiin qolka xir. Rule is rule. Qolka bas adina xirta. Walaa mar dambe kula leelaa game waa dhaartay. Qolka xir. Rulka ahayd, shuruudda ahayd. Half MJ Elias, thank you so much. Everybody, thank you so much. Ina Axmed, thank you so much. Qolka xir. Amiishta ay duqaynaysana waa ceshe. Amiisha yaa aniga maxaa ugu bedin wayse? Ana marka halka loo
Amiish, maxaa ku caayaysaa? Hal malay bay ii dirtay gabadh in adeertaabaa 300,000 kuu dirtay, mana haysta anige. Maxaa Amiishku daba dhigay? Hal kalluuna ii dirto 2000-a. Amiish, walaashaada 300,000 kuu dirtayna ma aragtid? Ani walaashay iima ciyaari karto.
Okay, qolka soo xir. Ani waxba iga qosol jiray. Qolka soo xir. Kaalay. Ani qosol ma rabo. Close life. Inaad qolka soo xirtay asaa waa qalade, Xuseen.